Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, ayaa maanta si rasmiya u qaybiyey in ka badan 2500 oo geed, kuwaasoo loogu talagalay in kor lagu qaado bilicda magaalada Caynaba. Dhirtani ayaa isuduwuhu waxa uu qaybiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada, xarumaha dowladda ee gobolkani Saraar iyo weliba barakacyaasha ku yaala magaalada Caynaba. Isuduwuhu waxa uu baaq u diray guud ahaanba shacabka magaalada Caynaba oo ugu baaqay inay beertaan dhirta ay qaateen, isagoo sidoo kalena digniin culus u jeediyey dadka ku howlan gubista iyo goynta dhirta qoyan, gaar ahaana deegaamada Saraarta usii jeeda.
Ugu baaqaynaa dhirta aanu u keennay in ay dhirta beertaan oo ilaaliyaan oo ay ku beeraan waddooyinka, iyo waxaanu dhirta kale oo aanu u qaybinaynaa jeelasha, wasaarad caafimaadka, dhulka wasaaradaha iyo qaxootiyada iyo tuulooyinka. Intaasaanu bixinaynaa. Markaa dadka waxaan leeyahay geedka inaydin ilaalisaan oo aanaydin dayicin. Maalin walba waxa weeyaan dhirtii ugu badnayd ee aanu idiin keennay maanta, intaa iyo inka badanna waynu idiin keenaynaa. Inaydin mar walba ku dadaashaan hadhiya habeen inaad ilaalisaan dhirtaa. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa qolada dhuxusha ka shidata ceelal iyo halkaa inaanu si dhaqso ah kaambeyn deg dega ugu qaadi doono, oo wixii dhuxulaysatee lasoo qabtana maxkamadda la horgeyni doono.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, oo si weyn ugu mahadnaqay isuduwaha wasaaradda deegaanka, waxaana uu ku ammaanay dadaalka ballaaran ee isuduwaha wasaaradda deegaanka ugu jiro siduu u ilaalin lahaa deegaanka, islamarkaasina kor ugu qaadi lahaa bilicda deegaanka.
Ilaahay baa marka hore mahadle, marka xigtana waa uga mahad celinaynaa. Marka labaad, bulshada gobolka Saraar iyo degmooyinkeeda dhirtaa tacabka ku soo baxay ee loo keenay, waxa weeyaan dhirtu dee waa bilicda dalka. Hadday raxmaad tahay, hadday hadh tahay, hadday xasanaad tahay, intaba iyadaa laga helaa. Qofkii geed qaata inuu geedka beero waa muhiim. Isagu waxtaru yahay, isagoo anfacaya gurigiisuu anfacaya, bulshadu anfacaya, xasanaad buu ka helaya iyo ajar. Qof allaala qofkii harsadaa, dad iyo duunyaba, xasanaad buu ka helaya. Dadku waa inay fahmaan dhirta waxtarka ay leedahay. Ya magaalada qof walba gurigiisa iyo waddadiisa waa inuu ka beertaa. Sidaa darteed dee deegaan ahaan aad bay waxtar noogu tahay. Annana waxaanu rajeynaynaa in aanu fulin doono sida ugu wacan ee dhirtaasi ay u bixi doonto.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.